Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga waxaa leeda dhahaa Maxamed Kaalmey Xabashow. Waxaan nahay dadka degan meeshaan dhibaataysan oo baadka iyo biyaha labadaba ku dhibaataysan aan ka mid ahay. Awalan, Ilaah subxaana wa tacaala ayaan mahad u celinaynaa. Dabadeed waxaan mahad u celinaynaa dadkan culummade isa soo qabsadeen, ummaddan arkeen, u keeneen biyahan. Ilahay sababbaas uriyaan mahad u celinaynaa. Iyo waxaan baryaynaa dadka muslimiinta, laga bilaabo culummadan, nin kasta oo maqlaya, waxaan codsanaynaa inay biyahan iyo baadki wax alla waxay noola heli kara ummaddan looga deeqa. Waad arkaysiin ummaddan magagada intaa dan yahay dhowr iyo waxay ka kooban tahay 600 oo qof. Waa ujeediin bidax iyo midig waxay ka jira biyaha sadda la shubaxay, waa ujeediin. Nin kasta oo arkaya biyahan iyo ummaddan maxay iskugu imaaday iyo saa u dhibaataystan, waxaan naga barye inay ummaddan wax alla nin walba wixii heli kara adigu soo deeqa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله والسلام عليه. Waxaan joognaa Garissa County, inuu marka la dhaafo meel ayaan joognaa. Meeshan waa meeshii Wajeer dadka ka imaaday. Waxay degan yihiin saddex meel bay kala degan yihiin. Meeshan waa meesha ugu dambeyso Madogashe xigto waay. Marka dadka meeshan degan ama kusoo maaragtay qaxeen waxay gaarayaan ilaa 600 oo qof ayay gaarayeen. Marka dadkaas baan maaragtay ayaan maaragtay u bilownay inaan maaragtay aan u orodno, aan gargaar u fidino. Dadkan baahidooda waa biyo iyo baad. Biyaha waad arkaysaan si loo kortuuran yahay. Meeshan markaan qiyaasnay oo odayaasha aan wareysanay, maalinta waxaa loo baahay ugu yaraan laba booyadood ilaa saddex ilaa afar baa maaragtay ay dadka u baahan yihiin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta, adduunweynaha, nin kasta oo arrinta ka qayb qaadan karo, dadkaas walaalaha ah oo meeshan ku ooman oo baadla'aanta ah oo meel lagu hoyda lahayn. Meeshan guryo ma laho, hataa bacyo quman uma dhisno. Marka dadkan inay maaragtay loo gargaaro oo waxaa maaragtay gacanta loo fidiyo. Bil Ramadaanna way soo gashay, maaragtay in laga shaqeeyo hadda maaragtay waxay ku soomi lahaayeen iyo wax iskuul in laga shaqeeyo baan maaragtay ayaan dardaarmaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha meel kasta oo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan, waxaan halkan baaq aan oga diraynaa oo aanu u weydiinaynaa in ay kaalmeeyaan walaalahooda dhibaataysan ee ka soo qaxay ee qaxootiga ku ah, maxaa la yidhaahdaa, meeshan bannaanka ah. Waa IDPs, waa dad xoolihii ka dhammaadeen, baad meeshu ma laha, cunto kaleeto iyo maaragtay waxay ku noolaadaan iyagu ma haystaan, meel hooy oy degan yihiin ma jirto, way dhibaataysan yihiin. Ruux kasta oo arrintaasi wax ka geysan kara, cod iyo maaragtay gacan waxay doontaba ha noqotee, waxaanu ku boorinaynaa oonu ka codsanaynaa inuu dadka walaalaha uu maaragtay gacan u fidiyo. Biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, ilmo yaryar bay haystaan, waa waayeel tabaalaysan, xoolihii baa ka dhammaaday. Qorraxdan kulul ee aad iyo aadka u kulul ayay geedaha hoos fadhiyaan, ma haystaan xataa meelay kaga gabaad ah oo ay kaga gabaadaan. Booyadda aad arkaysaan waxay soo socotay taqriiban 45 kilomitir inay biyaha u keento maanta. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan walaalaha codkanaga uu gaadhayo inaad wixii aad ku taageeri kartaan ood ku taageertaan, oo muhiimaddu waxa weeyaan uun haddii aad wax kale aad awoodi weydaan inaad bal biyahaas uun maalinkii aad maaragtay u soo dirtaan oo aad maaragtay codkaa gaadhsiisaan iyo fariinta cid kasta oo isleedihiin way u danqanaysaa, oo waxaa ku jirta damiir bini'aadannimo iyo mid islaamnimo, midka dooniba ha noqotee. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Meeshan aan taagannahay waa meel ay isugu yimaadeen dad fara badan oo aad u tiro badan, kana yimid countiga Wajir, khaasatan meesha Eldas la yidhahdo u badan yihiin dadkan dadka yimid constitutionka Eldas. Xoolihii bay la soo hayaameen roobkii countiga Gaarisa ka da'ay, yays yidhahdeen xoolaha idinku noolaadaan. Runtii maalmihii hore xooluhu way fiicnaadeen, laakiin kadib waddanka wuxuu isku noqday wada noqday isku mid xagga kulaylka iyo abaarta.
Xoolihii marka ay la yimaadeen meesha, wax dhintay iyo waxaan nafci lahayn bay u qaybsameen. Dadkii marka waxay taagan yihiin geedaha hoostooda guri u ah, hoyga ay galaan wa kuwaas geedaha hoostooda yay dhex taagan yihiin oo hoy u ah. Biyahaas aad arkaysaan iyo jarganadaas dad walaalo oo Gaaris ka soo qaaday yaa u keena, Allaha barakeeyo. Waxaan tabaynaa laakiin awood badan oo dadka lagu bixin lahaa oo waxqabad ah way dhiman tahay. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ee afka aan ku hadlaya fahmaya, muslimiinta Soomaalida ah, dadkan oo runtii xaaladoodu aad u culus tahay, kulaylka ayana Ilaahay uunu ka soo bixin karo, laakiin kulayl aada uu jiro, in wax alla wixii taakula ee lala soo gaari karo in lala soo gaaro, hadday noqoto biyo, hadday noqoto raashin, hadday noqoto indhooyin.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Sidaa uu idiin sheegay Sheekh Bashiir ayaa jirta, qorax aad u kulul baan taagannahay. Dadkan oo ka soo hayaamay halkaa iyo countiga Wajeer imaadayna magaalada Gaaris korkeeda ayaan maanta la joognaa. Biyahan dad baa u keenay walaalo ah. Siduu hadda sheekhu sheegahayo, gabadh waxaan u tagnay geed bilcin ah oo qorraxa hoostii ku umushay, lix cunug oo iskuma qada'ana ay hareeraha ka fadhiyaan, ninkeedina uusan joogin oo xanuunsan yahay. Cunuggii mara lagu qabta la waayey, wax afka loo saarana la waayey. Gabadhii ka umulisay waxay tidhi: "Ninkaygii oo 2 bilood xanuunsan baan iloobay, teedii baan ku iloobay. Gabadhtaydaa calal yaroo ay qabtay baa intaan ka dafay baan cunuggii ku duuduubay," bay tidhi. "Wax kale oon u sameeyaan waayey." Dhibaatada halkaasay gaadhsiisan tahay. Oon iyo baahi intaba way isugu darmatay. Walaalayaal, ninkii isdhaqaajin karow dadka ha loo soo gurmado. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahaydan barakeeyo, abaarta Allah inaga soo bixiyo, roob deg dega Allah ina siiyo, muwaafaqana Allah ina. Bishii Ramadaan ayaa soo gashay. Runtii bishii Ramadaan dadkan inay soomaan baa loo baahan yahay, diin loo sheego. Hoy ma haystaan, geedaha bilcinkaa hoyo ah, musqul male, waxba male. Dadkan xaalad khatar ah bay ku jiraan. Marka walaalayaalow, ha loo soo gurmado. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan joognaa muqaatacatu Gaarisa, Gaarisa County ayaan joognaa maanta. Waxaan maaragtay aan gargaar u fidinaynaa walaalaha nooga soo haajireen magaalada Wajeer, Ceeldhaas iyo Tarbaj. Guryahooda waad arkayseen, guryahooda waa kuwan. Waa dad u baahan biyo, waa dad u baahan raashiin. Hadda maanta waxaan u keennay biyo iyo raashiin baan u keennay. Waa taqriiban 600 oo qof weeyaan dadka meeshan maaragtay degan. Ceelka hadda aan joogno waa aragtay meesha biyaha aan ku shubnay. Waa arkaysiin guryahooda, guryahooda waad arkaysiin. Aljafaafi Kenya, abaarta Kenya ka jirto, waa kan gurigooda. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Guryahooda waad arkaysiin. Waxaan joognaa meel u dhow maaragtay Nuno oo Garissa County ka mid ah. Dadkan waxay ka soo qaxeen Wajeer, Ceeldhaas bay ka soo haajireen. Waxay u baahan yihiin baad iyo biyo ay u baahan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ah meel kasta ay oo joogaan inay gargaar lala soo gaaro. Meeshan aan joogno maanta biyaan u keennay. 600 oo qof ayaa joogta. Taqriiban waxaan ku qiyaasnay 130 qoys oo yaraan. Marka dadka ayaga ah waxay u baahan yihiin maalin kasta meeshan hadda ugu yaraan laba booyadood oo biyo, raashiin. Maanta waxaan ku guulaysanay inaan u qaybinno laba booyadood biyo, raashiin, 132 sanduuq oo booshad ah baan maanta ku guulaysanay inaan qaybinno, oo gabar walaalaha ka mid ah ay sadaqaysatay. Baaraka Allahu fiikum. Dadka walaalaha waxaan ugu baaqaynaa dadkan inaan soo caawino. Ramadaan baa soo galay, in garab loo noqdo ayaan ka codsanaynaa. Waa walaalkiina Cali Tawane Maxamuud oo ka ah Jaamacadda Mustaqbal oo Gaarisa ku taalo, mudiirka ah jamciyadda la yidhaaho Northeastern Youth for Development, Board of Trustee ka mid ah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah.